Ana magaceyga waxaa dhahaa Qaali Cabdi Cali. TikTokna waa haystaa, waa ogteen, badanaa dadka TikTok iga soo raaceen. YouTube-kana waan haystaa. Ninka inii soo diyaariyey inaan waxyaalaha dee aan soo helhelo inaan idingula wadaago. Magaceyga waa taqaanaan, laydima sheegayo. Inta aan aqoonin oo hadda ka bacdi ugu cusub, waxaa la dhahaa Qaali Cabdi Cali. Waxaan jiraa 24 sano. Sanadkan waxaan noqonaa 25 sano. Alxamdulilah, cimri dheer oo Ilaahay siiyey, ilaadaa kuma hadlay. Intaani in ka badan inaan sii gaaraa rajeynaya. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Baraawe, tuuleyr hoos limaado oo la dhaho Sablaale. Waxaan haysan jirnay eri iyo lo. Ciddi garanayso ari amba lo. Waxaa lasoo koray ayeeyaday macaan amba hooyaday macaan. Ani hooyaan dhaha, ayey ma dhow, laakiin ayeeyaa u taqaanaan adinka, hooyo hooyadeed. Hooyaday nin kala qabaya, so meel nalamay deganeyn, laakiin waxaa lasoo koray ayeeyaday macaan. Ilaahay ii daayo, adduunkaan ugu jeclahaa. Waa labadeeda indhood hodanka ah, labadan waaye. Waxaa lasoo koray habaryaalahey ayakan halkana ka salaamaya, way daawadaan. Nolol yaro macaanaan kusoo koray, family aada ii jecelaha kusoo dhex koray, iyo ayadoo aada ii jeclaanba hooyaday macaan. Ayay ma dhihi kara, ma dareemaya ayay markaan ahay hooyaday macaanaan dhihi karaa soo korisa. De nolosheyda intaan qurbaha ku qaata maane, inta kale tarkaasaan ku qaatay. Waxaan ku noolahaa baraha ma ku nooli, waxaa ku noolahaa Norweyn, Yurubta. Kaligay aa imaaday, kaligayaa degan, laakiin aad dad ila dhashaa jooga magaalada aan jeclahay kana ayda salaamaya. Qurbahaas macaan iyo kharaarba waa leeyahay dhan kastaba. Markaa dhalinyaro tahay, family kula soconin, wax badan aad arkeysaa. So halkaas waxaan kusoo gudubnay faahfaahinteydii oo kooban. So anigoo yarna xaggaan waan imaaday. So alxamdulilah. So waa ka la socda qisadii Xaliimo iyo Faarax oo maanta idin diyaarinayo. Inta ka horeysana waxay aheeday dee barashadeyda. Waa inan jecelahay asxaabteyda. Waxaan leeyahay qabiilka ka dhiidhiya, qabiilka wax fiican maaha. Yes, sheekada hadda soo helaa. Gabdhahan si kasta ay ragga uga helaan lama sheeg, day uma bandhigtaan. Soo gabadhii wiilka waxaa kulan siiyey gabar gaari soo raaceen. So saan u maleynaya xaafadeeda loo soo waday. So wiilka way isla sheekeysteen. Kabacdi adreeskeedii buu siisay siduu gurigu keenay. Soo qurbahan markaa joogtid adreesaa la isticmaalaa. Kabacdi gabadhii wiilkii adreeskii siduu uga helay wuu soo xiriiriyey, soo wacay. Markuu soo wacay adi oo laisla sheekeystay, yaa waaye, hebel waaye, anigana waa ka. Gabadhii bartaas bay sheeko wadaa ka noqdeen, laakiin ninka khayaanoolow ahay, beenlow ah, tuug ah. Ada warkii aan igu daalinine, gabadhi waxay dhahday ninka isla markii kamaan ogolaanin xiriirka sidii gabdhaheyna sameeyaan, laakiin waxaan bis dheh dhahday kii lagugu talagala waayo. Kafeega qabaa suganimeh, indhaha wax ka siinaya. Yaa hadal idinku daalinay dhahday gabadhii. Wax waxaan ka rabay dhahday suuqa, laakiin aniga waxaan rabay inaan arko. Alla gabdhaheyna waxay ku rabeen kasii ordaan. Gabadhi waxay dhahday kabacdi xariifkii waa wacay. Waxaan ku dhahay, xariif oo alaaban u baahanahay, magaalada ugu baahanahay, soo inaan ka gaaray ugu haysta laandheernimo. Way kaxeeyey meesha alaabta uga baahnay buu alaabtii ila soo gaday bay tiri. Bixi markaa magaaleedha in ragaa kula joogo ma bixinaysid, caddeey anigaa bixinayo. Waxaan isdhaha tiri kaad ku riyoon jirtayba haddaad heshay. Ragow garashada isla ogaada. Gabdhaha haddaa rabtaan, gabdhaha way jecel yihiin ragga garashada leh. Soomaali waxay tirahdaa raggu waa labo, midna waa ka garaacasho, midna waa garasho. Soo gabdhaha aaday u jecel yihiin ragga garashada leh. Soo gabadha waxay tiri kabacdi alaabtii la soo adeegay. Waxay dhahday meesha gurigeyga inuu kasoo galay alaabta albaabka ii dhigay. Waxaa lay dhahaa baayo Waa is maqli doonaa. Ana alaabtan guriga soo gashtay, waxay tiri, gaarigan kula laabtay, dhac, gaarigan isla dhex fadhiistay. Waxay tiri, ani waxba ma sheegaya, laakiin waxbaan dareensiinaya inaan ka helay. Kabacdi wiilkii gabadhi way sheekeysteen. Subaxdii maaseed quruxleyda, qalanjada, xabadda adduunka aa loo soo qoraa. Waxay tiri, waxaan isdhee dhahda, xabadkaa raadin jirtay waaba kanaaba. Waxay tiri, laakiin yaa meesha idil laheed aan ku socdaa. Gabadha waxay dhahda, maalin kasta maasiidaa laysoo qoraa. Aday 2 isbuuc ka bacda haddana kulanoo iga soo codsaday. Magaaladaa lee geeyay, maqaayadaa lee geeyay, maqaayadii ka bacda haddana kafey baa lee geeyay. Maasha Allah. Waxay tarta ninka wii cajibiyey joog ahaan, dhan kasto meel aan ninkii aan xumaan kaga arko maba jirtay, tiri. Saas waxaa iskula soconaya dhahda ninkii bil. Marka xiriir iisoo bandhigtay dhahday, waa ka aqbalay, soo dhawow baan dhahay, waa sheekeysanay dhahday. Ninkii waa sidaan rabay. Haddana kabacdi maalina la dhaha laysoo waa, xabiibtii, shopping aan kuusoo sameynaa, soo bax. Allah alla, nin hadduu ku rabo kuu rarana. Waxay tiri, aniga bil markaa ninkii la socday kala garashadaaba iga dhunta. Wuu iwaalay dhahda, si kale uma taqaanida qoraalka, wuu iwaala, wuu iwaala. Soo gabadha waxaa dhacday inankii bil markay dhamaatay, waxay tiri, aniga xaaladeyda justa maahan, maskaxda asigaa ka dhex shaqeynayo. Sheekada halkaas inoogu soo gabagabowday. Ma dhammaanin, laakiin waa goosgoos Xaliimo iyo Faarax sheekadoodii. Mar kale idinga sheekeyn doonaa inta kaleeto. Waxaan leeyahay nabadgelyo.